Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan asxaabta qiimaha iga mudan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macal Xuseen oo alaaba aad kala socotaan channelka Quruxda Qoyska 2. Intanaga cusub waxaan leenahay subscribe hanaga ilaabina, intiina lasii joogtana waa ku mahadsantihiin qaabka aad mar walbaaba noola joogtaan oo noola share garaysaan dhammaan barnaamijyada kala duwan oo halkan aan kusoo gudbino. Mahadsanadeen walaalayaal. Maanta waxaan rabaa hal qodob kaliya inaan ka hadlo. Qodobkaasna waxa uu ku saabsan yahay Caaisha Ilyaas Aadan. In badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah Caaisha Ilyaas Aadan arrinteeda ayay ka dhir sugayeen. In badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah waxa ay dhegta kor ugu hayeen kiiska Caaisha Ilyaas Aadan halka uu ku dambeynayo. In badan oo bulshada Soomaaliyeed ka mid ah waxa ay sugayeen oo ka dhur sugayeen jawaabaha ama jawaab bixinta maamulka Puntland arrinta kaga aadan Caaisha Ilyaas Aadan. Madaxweynaha Puntland waa markii ugu horeysay oo uu ka hadla arrinta Caaisha Ilyaas Aadan meel fagaaraha oo kaga hadlo tan iyo intii saddexdii maxkamadood ee isxigay ay go'aan rasmi ah ka soo saareen kiiska Caaisha Ilyaas Aadan. Haddaba Siciid Cabdillahi Deni muxuu yidhi? Waxa uu yidhi arrintan kiiskan Caaisha Ilyaas Aadan markii su-aasha laga weydiiyey, wuxuu dhahay: "Kiiskan aniga ima quseeyo, aniga iima yaal, xukuumadda uma yaal. Waxay kiiskan u yaallaa maxkamadaha in loo madax banneeyo. Ayaga ayaa xurriyad u haysta, iyaga ayuu kiiskani u yaalaa." Saciid Cabdullaahi Deni baa arrintaas laga haya, madaxweynaha Puntland, tan iyo intii saddexdii maxkamadood ay go'aanka rasmiga ah ka soo saareen iyo nimankaa wixii laga yeeli lahaa. Waayahay, maxkamadihii bay u yaaleen. Xeer ilaalintu way hadashay muddo dhowr bilood ka hora markii arrintii ay soo lalaabatay oo dad fara badan oo Soomaaliyeed arrintan ay qadqaadeen oo in badan la isweydiiyey oo kiiskan Caaisha ay dadku isdhex wadeen. Xeer ilaalintu way hadashay oo xeer ilaalyaha guud ee maamulka Puntland baa oo war-saxaafadeed ku sheegay kiiska Caaisha Ilyaas Aadan in maxkamadihii uu ka dhammaaday, maxkamadihii in uu ka dhammaaday. Maxkamadda darajada koowaad markay arrintan xukumaysana waxay tiri dil toogashaa lagu xukumay oo ay fulinayso dowladdu. Maxkamadda darajada koowaad, ciddii xasuusatay, waxa ay sheegtay markii ay xukun ka riday wiilashaasi, waxa ay maxkamaddu ku xukuntay xukun dil toogasho ah oo ay fulinteedu leedahay dowladdu, bay tiri. Maxkamaddii baa dhehayso. Racfaankaa la isugu yimid, sidii baa la sheegay, darajada saraa la isugu yimid, maxkamadda sare waa la isku waafaqay saddexda maxkamadood in wiilashan xukun dil ah lagu xukumo, isla markaasina ay go'aanka qaraarka ah hoosta ka wada xariiqeen dhammaan maxkamadihii. Waaya, haddaba marka haddii ay maxkamadihii sheegeen wiilashii dil toogashaa lagu xukumay, waxaana dilaya oo dilkaa iskale dowladda la yidhi, Saciid Cabdulaahi Deni maanta inuu la soo istaago Caaisha Ilyaas Aadan kiiskeeda maxkamadaha ayuu u yaalaa, bal adu isku kaaye qabadsii marka, adigaan kuu dhiibaye isku kaaye qabadsii. Marka maxkamaddu way soo dhaafisay, dowladdaa fulinteeda le bay tiri. Xeer ilaalintu way ka hadashay. Waxay xeer ilaalintu sheegtay in kiiska Caaisha Ilyaas Aadan maxkamadaha guud ahaanba uu ka dhammaaday oo macnaha hadda laga sugayo cidda ay quseyso. Marka ciddan ay quseyso in kiiskan ay fuliso amaba ay macnaha waxa weye soo gebagabayso yaa waay? Marka yaa waay? Maxkamadihii soo hadleen, xeer ilaalintii waa hadashay, cidda kale marka laga sugayo waa ayo? Dadku inay wax fahmaan aad bay u wanaagsan tahay. Sambuus afar geesla in intana loo dhiibo, dadkana hal meel lagu jahwareeriyo, qof walbaaba oo kaa hor imaadana uu ku weydiiyo kiiska Caaisha Ilyaas Aadan, waa nasiib darro dee, nasiib darro weeyaan, wax la aqbali karana ma aha. Haddaba marka waxaa idiin sheegayaa, kiiskani waad ogtihiin, kiiskan Caaisha Ilyaas Aadan sanad inuu dhammaystirto hal bil baa uga dhiman, hal bil ayaa uga dhiman inuu sanad buuxiyo. Maxaa la qabanaya waaye? Markii maxkamadihii laga soo dhammaaday bilooyin baa ka soo wareegatay. Bilooyinka maxaa la qabanaya? Maalin walbaaba shir jaraa'id baa la qabtaa, odayaal baa bacmadow isla daba ordaya, odayaal baa lacaga soo harqinaya, odayaal baa mar walbaaba waxa ay shirar hoose ku qabtaan magaalooyinka iyo tuulooyinka, waxayna ku sheegaan in saddex nin aan hal gabar loo dili karin. Xaqiiqda iyo wadciga jira intaas wey. Ilka la melmaleegay ilka ma noqdaan bay Soomaali tiri. Ha, ilka la melmaleegay ilka ma noqdaan.
Qofka bani aadamka ah xuquuq iyo xaq buu ku leeyahay deegaanka isaga uu ka soo jeedo. Caisha Ilyas Aadan cirka kamaanay soo dhicin, gabar Soomaaliyeed oo muwaadinada bay ahayd, u dhalatay deegaanka, deegaankay u dhalatay ee ku soo barbaartay lagu dilay, xadgudub lagu sameeyey, la kufsaday, sharaftii reerkeeda ay lahaayeen meel looga dhacay. Niman waaweyn oo ninka ugu yar 24 sano jir uu yahay, ka ugu weynna 46 jir uu yahay, baa Caisha Ilyas Aadan 24 saac in ka badan guri ku haystay oo cadaabay oo say doonaan inta ka yeeshay, markii dambena qurgooyo dilay. Weliba ha dilaane inta ceejiyeen aad aragteen siday u galeen. Wax laga sheekeyn karana maaha, wax loo dulqaadan karana maaha, wax maanta bulshada Soomaaliyeed loo sharaxayana maaha. Kiiska Caaisha Ilyas Aadan, madaxweynaha Puntland waxa uu sheegay in uu yahay kiiskii ugu horreeyey ee cadaalad rasmi ah soo mara tan iyo intaanu ka xasuusanno. Okay, arrintan Caaisha Ilyas Aadan iyo dhibka ku dhacayna waa arrintii ugu horreysay ee gabar Soomaaliyeed lagu sameeya. Kiis noocaas oo kale ah Soomaaliya kama aanu dhicin. Geyi ku yaal Soomaaliya dhibaatada Caaisha Ilyas Aadan loo geystay kama aanu dhicin. Shacabka Soomaaliyeed waxa ay sugi la'yihiin go'aanka kaba dambaysta ah ee madaxweynaha maamulka Puntland oo arrintaas ka dhihi doono. Waxba yaanan dadka loo sheeg sheegin iima taalla iyo xagga ma jirto iyo xagga ma jirto, waxba yaan la dhihin. Wax walbaaba way record garaysan yihiin, wayna yaalaan social mediahayna dhex yaalaan. Maxkamaddu inay sheegtay oo ay tiri fulinta xukunkaas waxaa iskale dowladda, xeer ilaalintu inay tiri arrintaani annaga way naga dhammaatay oo maxkamadaha way ka dhamaatay. Marka yay u dhamaatay? Marka arrintaas marka yay u dhamaatay? Arrintu in la isweydiiyo dadku ilaan waa dad caqli leh oo maskax leh oo fikiraya oo wax walbaaba og. Maanta qof ogolaan lahaa ma jirto gabadhiisa in noocaa loo galo, qof ogolaan lahaa ma jiro. Madaxweyne, adiga laftirkaagaan ogoleen, adiga laftirkaaga ayaanan ogolaan lahayn gabadhaada in noocaas loola dhaqmo. Caisha Ilyas Aadan gabadhaada ayay ahayd. Caisha Ilyas Aadan gabadhaada ayay ahayd. In maanta Caaisha Ilyas Aadan kiiskeeda hadba meel lagu tuuro oo dadku isku turtuuraan, odayaalla meelaha ay bacmadow la ordaan, qaarna ay yidhaahdaan hal gabar saddex nin looma dili karo, waxyaalaha aanan dadka bani aadamka ah quluubtooda marnaba lagu soo jiidan karin. Arrintani marka, madaxweyne, aday ku qusaysaa, adayna kuu taallaa. Go'aankeeda iyo kaba dambaysta inaad ka gaartana adigaa lagaga baahan yahay. Maxaa yeelay waan ognahay system kasta oo maamul goboleed uu leeyahay iyo qaab dhismeedkiisa, qof walbaba waa la socdaa. Ninka go'aanka kaba dambaysta ah leh, maxkamaddu marka ay soo saarto, cidaha dadka dooda qaba waa dadkii wiilashu ay ka dhasheen, waa faamiliga wiilasha cidda dooda qabta ee maanta kasoo horjeeda kiiskan in la fuliyo, islamarkaasina raba in ay bixiyaan diyadii gabadha, islamarkaasina sheegay in aanan saddex wiil hal gabar loo dili karin. Faamiliga wiilashu noocaasay qabaan. Maxkamaddu go'aankeedii way gaadhay. Faamiligii gabadhu already wayba hadleenba oo waxay yidhaahdeen annaga xukun baanu diyaar u nahay, maxkamaddaa waxay xukmisaan diyaar u nahay, meel loo dhaafo male. Qofkii marka maanta dhexda ka soo istaagi lahaa oo macnaha arrinta xallin lahaa oo dhihi lahaa sidaa iyo sidaa ha la yeelo, dee cid kale maaha, maxkamad maaha. Maxkamaddu waajibkeedii way gudatay. Qofka haddii lasoo qabto, xeer ilaalintu ay soo eedeyso, maxkamadihii la keeno, maxkamadihii isku raacaan. Weliba waan ognahay xeer ilaalintu Caaisha Ilyaas Aadan difaaceeda dhiig bay u shubtay, dhiig bay u shubeen. Si daacad oo cadaaladii ay ku jirto bay xeer ilaalintu u gudatay waajibaadkeeda. Laakiin haddee in laisku soo celceliyo ma ahayn, ma ahayn. Qof walbaaba oo maanta qaangaar Soomaali wax fahmaya, aqoon leh oo caqligiisu shaqeynayo, waa uu fahmi karaa maamul kasta oo dhisan qaab dhismeedkiisa, nidaamka uu u dhisan yahay iyo wixiina lagu anqariyey. Cid kasta way la socotaa, qaab dhismeedkaa lala socdaa. Soo marka waa la ogyahay arrintan inay adiga kuu taalo, madaxweyne, adiga ayay kuu taallaa, adiga ayaa fulinteeda iska leh, adiga ayaa go'aanka kaba dambaysta iska leh. Wax walbaabana waa laga dherigsan yahay. Ilaa alaanana waxa weeyaan odayaashii waagii maxkamaddii darajada koobaad ee xukunkan riday, odayaashii hadlay ee yidhi maxkamaddu xukunka ay riday waa mid baadila, mana aqbali doono, odayaashii yidhi baa ilaa iyo alaanana taagan oo leh weli gaashaanka ayaan u daruurinaa. Waa dee ogtahay, qof kastana waa ka dherigsan yahay. Caisha Ilyas Aadan kiiskeedu waxa uu quseeyaa maanta oo u yaalaa oo la doonayaa in uu go'aan cad ama kaba dambaysa uu ka soo saaro waa madaxweynaha maamulka Puntland, Saciid Cabdullahi Deni baa looga fadhiya. Cid kale oo maanta uu kiiskaas u yaal ma jirto. Walaa oday buusan u olin, walaa maxkamad buusan u olin, walaa xeer ilaalin buusan u olin.
Cid madaxweynaha ka sokeysoo maanta kiiskaas uu sugayaa ma jirto. Soomaalina waa wada ogta, madaxweynuhuna waa ogyahay, xeer ilaalinta iyo maxkamadduna waa ogtahay. Maxkamaduhu way iska soo gebagabeeyeen kiiska Caysho, way iska soo dedejiyeen, wakti badan kuma qaadan, way soo gebagabeeyeen. Bilba bisha ku xigto, bilba bisha ku xigto, sidii loo dhahayay oo intaasoo racfaan loo soo marayay baa markii dambe maxkamaduhu saddexdii go'aan ee isku midka ahaa ay oga qaateen bay xeer ilaalintuna ku raacday oo ay tiri arrintan annaga waa naga gudubtay, waxay u taallaa ciddii ay qusaysay. Marka ciddii ay qusaysay ama hana loo sheego oo shacabka lagu qanciyo de, ama waxa weyan madaxweyne, arrintan waa wax adig ku yaal. Maanta indhaha caalamka way soo eegayaan oo kiiska Caasho Ilyaas Aadan ma ahan keliya mid ku kooban geyga Soomaaliya ee adduunka oo dhan baa oo qof walbaaba dhegta kor buu u hayaa. Waxba ayaanan warka idinku daalin oo warkana idinku dheereene. Caasho Ilyaas Aadan maxkamadaha saddexda ah cadaalad buuxda ayay ku heshay, fulintii ayaa dhiman in Ilaahay subxaanahu wa tacaala Caaisho Ilyaas Aadan xaqeeda iyo cadaaladdeeda uu soo dedejiyo Ilaahay oga barya. Aadna waa u mahadsantihiin. Muuqaalkan ka xiga ayaan isugu soo laaban doonaa hadduu Ilaahay naf nagu gaarsiiyo. Oo walaalkan Cabdullaahi Macal Xuseen, intaynu barnaamij ka lamida dib isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi.